Horta Somaliland waa la aqoonsan rabaa. Wargeyska Middle East oo kasoo baxa Bariga Dhexe 24 Hour ayaa wuxuu sheegay in wadamada kale ah, wadamada ugu waaweyn adduunka sida Israel, Mareykanka, Imaaraadka. Niyo Imaaraadka, niyahow, Soomaaliya dadka kala goonaya Imaaraadka qeybka haya, Imaaraadka iyo wadamo fara badan ay aqoonsan rabaan Somaliland. Somaliland 34 sano waxay raadinaysay ictiraaf ay raadinaysa, okay, laakiinse Mareykanka ugu horeeya la dhahay, Israa'iila ku jirta la dhahay, wadamo fara badan, wadamadii ugu awooda badnaay ayaa waxaa la dhahay waa lasoo dhaweeyey aqoonsiga Somaliland, weliba gabagabo ku dhow yahay, okay. Weliba Trump la hordhigi rabaa arrinkaas, sida hadda wargeyska hadda uu sheegaya, wax yar ka hor akhrinaya. Calaa kulli xaal, warbaahintanaa daabacday, warbaahinta marka faraa ku godan waa su-aal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa salaamintiin. Bal waxaan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo meesha page-kan lasoo dhigay in Somaliland la ictiraafayo, oo dabcan baaritaan aan ku yaro sameeyey. Wadamo 17 ah ayay yidhahdeen Somaliland way ictiraafayaan. Bal wadamadaasoo su-aala dadka ka yara weydiinayo waxa keenay inayna ictiraafaan ama dadka qadiyadeena ka shaqeeya ay noqdaanna waxa weeye, bal waan ka hadlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, share garayso, si degan u daawato. Horta channelka aan halkaa idiin soo dhigay magaciisa waxaa la dhahaa Middle East 24. Waxa uu sheegay dalal ay ka mid yihiin UK, Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil inay Somaliland ictiraafayaan, miiskana ay saaran tahay, bishana la gudagelayo, 17 kale, 17 kale oo 17 kalena ay markaa raacinayaan. Horta marka koowaad su-aaluhu haynoo yar dambeeyaan, bal xaqiiqdaynu ka yara hadlaynaa. Horta waa page, waa saxaafad, waddan ma soo saarin, waxa weeye dal wax kale ma soo saarin. Waxaanay saxaafad, waxaanay yidhaahdaan dalada ex Twitter hadday noqoto, hadday Facebookyo noqoto, hadday noqoto waxaanay website-ada ku sheegaan, hadday YouTube noqoto, hadday meelo kale noqoto, dhammaan ibnu aadan baa haya, bini aadan adigoo kalaabaa haya. Aaladahani ma labay usii kala baxaan. Baraha bulshada yaalla waa mid ay dowladu xukunto iyo mid shaksi xukumo ama group xukumo. Iminka tusaale ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale haddii wax lasoo dhigo, macnaha dee Somaliland baa tidhi. Haddii lasoo dhigo Khaalid Fodhaadhi oo kale ama MMTV oo kale ama Horn Cable TV oo kale, shaksiyaad baa yidhi. Horta marka koowaad dee waxa weye waa shaksiyaad waxaan hadalkan soo qoray. Haddaba saxaafadan adduunka maaha sida saxaafadda Soomaalida ee beenaalayaasha u badan. Horta adduunka wax kastaa waa jiraan oo waxaan la idhahaa fake newska siyaasadaha adduunka waa ka mid oo qeyb bay ka tahay. Arrinkan waxa uu eegyahay arrin run ah. Arrinkani wuxuu u eegyahay arrin ila lagu kalsoonaan karo laga soo xigtay, waayo haddii aad u fiirsato xogihiisii hore, qaabku u hadli jiray, qaabku wuxu soo gudbiyaan, sidoo kale xogahay baahiyaan, 90% waa run ee ma aha been, oo ma aha meel dee fake news lagu baahiyo maaha, ee waa meel dabcan waxa wey xoga saxa lagu baahiyo. Waddanka Maraykanka oo kale uu ku daray Somaliland inuu ictiraafayo, ma shaki baa idinkaga jira? Somaliland inuu dhaqdhaqaaq ka wado, ma shaki baa idinkaga jira? Inuu dekeda Berbera inuu saldhigyo ka dhisto gobolkaa Saaxil doonayo, ma shaki baa idinkaga jira? Inuu dabcan marinka Badda Cas iyo Baabul Mandab inuu ku socdo, ma muran baa idinkaga jira? Inuu aaminsanyay Berbera inay Somaliland tahay, Somalilandna xididada loo adkeeyo, dal laga dhigo, oo isagu waxa weeye gaar ula macaamili karo oo uu meel ugu soo hagaagi karo, si dabcan dalkan uu la macaamilaya dal caadiga u noqdo Oo Berbera meel la ictiraafsan yahay ku taallo, ma shaki baa idinkaga jira? Waxaan u malaynayaa inaanu shaki idinkaga jirin. Maraykanku Somaliland dalnimadeeda in badan badan buu ka shaqaynayay. Somaliland dalnimadeeda wax badan buu ka shaqayn jiray. Isaga iyo labada wadan ee dalnimadeena aadka uga shaqeeya waxaa ka mid ah waa Maraykanka. Labada dal waa Maraykanka iyo dabcan Ingiriiska. Ingiriiska waa dal ay taariikhdeenu taallo, dabcan waana dal ina yaqaana. Sidoo kale Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Maraykanku waa saaxiib dhow. Haddaad Ingiriiska la joogto, Maraykanka waa joogtaa. Haddaad Maraykanka joogtaan, Ingiriiska waa joogtaa. Marka waxa weeye waa dalal isku dhow oo dabcan wuxuu Ingiriisku doonaya Maraykanku wuu doonaya, wuxuu Maraykanku doonayana Ingiriisku wuu doonaya. Horta arrinkaasi waa sidaa. Ictiraafka dabcan ay sheegeen iyo dalnimada ay sheegeen 80% waa sax, laakiin su-aalo badan baa isweydiiyey: maxaa Israa'iil kusoo daray? Israa'iil xuduud inagama dhexeeyo, dalnima inagama dhexayso, xataa dano inaga dhexeeya ma jiraan. Waa sida imka waddanka Gadar oo kale, Gadar, Israa'iil, Lubnaan, Ciraaq, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dalalkaa kale oo dhan inagama dhexeeyaan wax cilaaqaad toos ah. Imaaraadka iyo dabcan iyo Imaaraadka, Ingiriiska iyo Maraykanka intaba waynu wada shaqeynaa. Oo Imaaraadku waa dal ka mida dalalkan ina gacan qabtay, waa dalkan dee waxa weeye Berbere jooga, ee dekadii Berbere jooga weye, wadooyinka nagala qayb qaata. Waa dal aynu dan ku qabno, iyaguna dan inagu qaba. Maraykanku waa ninkaas saldhigga doonaya, Ingiriiskuna waa kiina gumaysan jirayba. Laakiin Israa'iil xaggay ka timi? Xaggay ka socotaa? Maxay doonaysaa? Haddii Maraykanku yidhaaho dalkaa waan ictiraafayaa oo waxaan doonaya inaan dalalka adduunka kusoo daro, waddankaa Israa'iil ay igala qayb qaado, dabcan way kaala qayb qaadan, saasaan aaminsanay. Oo waxa weeye waa dabcan cilaaqaad wanaagsan ba ka dhexeeya. Waxaan u qaatay un anigu inay dabcan dalalkayna ictiraafaya ee dabcan ay 17-ka ku sheegeen inay ta ugu weyn tahay marka laga reebo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka. Taa kale, midda afraad, sababta waxa weye teeta looga soo dhigay inay tahay dabcan dalka ugu weyn, kuwa kale inay ictiraafayaan ay dalal yaryar yihiin. Waa sidaan anigu ka fahmay ee dan kale ma jirto. Waa sidaan anigu u malaynaya de, waayo cilaaqaad inaga dhexeeyo weyne ma jiro marka laga reebo nuxnuxda meelaha baraha bulshada la dhigo, meelaha la marmariyo iyo xogaha dabcan aan 100% lagu kalsoonaan karin. Ugu dambayn, Somaliland waa u guul haddii la ictiraafo. Annaga waxa weeye waxaanu taaganahay Israa'iil haato, Imaaraadka, Maraykanka, Carabahoo dhan, Yurub oo dhan, Asia oo dhan, waxaasoo dhan isku wada dar. Annaga waxayna ictiraafaya walaalkay ah ee dalnimadayada aqoonsan.